Liyu Boolis layskuma wacdo lambarkaas. Liyu Booliska hadaad wacatid adaa cirka roob koog. Dee kolley caana ka dhan sheekadii Axmed Budul baa ku qabsanta. Caana ka dhan haddii lagu dhahana xaalkaaga waa bariga dhexe. Maanta kale muuqaalka ku cibaadaysa meel fog gaarsay. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. War degdegaan kula wadaagaya, bilfadlan adna sii sheer garee oo lay garee oo meel fog gaarsii. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed sidaad hore ugu ogeydeen waa tii dagaalo ba'an sanadkii naga dhammaaday ee ay ka socdeen oo koox argagixisaha ay kusoo duushay oo magaalada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco laga soo abaabulay, uuna hogaaminayay dabcan Aadan Sunni iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo argagixisada la falgala. Kadib maxaa dhacay? Ciidamada New Booliska ee soo majeystayaasha ah ayaa dacawalay qabalo hoos yimaada degmada Xarshin soo afjaray, iyagoo xuduud ka dhaafiyey argagixisadii halkaas soo weerartay, waxna dilay waxna qabtay. Kadib maxaa dhacay? Odayaashii halkaas deganaa Isaaq ayaa qayladhaan dirsaday. Odayaal baan hadda ku tusi doonaa Isaaqa oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga oo haddana mar labaad dagaal ku baaqaya oo leh dagaal waxaan la gelaynaa Ogaadeen. War Ogaadeen maada iska celin kara walaalo? Bal waa faalayn doonaa isu sugabal.
Toddobad magaalo oo halkaa ka tirsan habeen islaantii kale ay alaabteeda qaatay way garanaysaa. Tii malqacadda sidatay islaantii ka qaatay alaabteeda way garanaysaa. In labadaba loo xaq sooro oo waxaan ku dhahdaa in nabadgelyadeeda la dhaliyo, qof keliya oo ay ku xidhantay waa madaxweynaha, mid labaadba kuma xidhnaa. Waxaanu leenahay baaqaa Arab qaatay, nabadgelyada Isaaq maanta waxay ku xidhan tahay Arab ilaa Coodanle iyo ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Gursum inta ka dhex leh. Sidii wax loo galay markaanu eegnay, nin walba way ku soo socotaa baanu isnidhi. Waxa weeyaan maanta baaqaanu jeedina waa mid nabadeed. Kaa iminka markaanu ka raacno moobilada nagu soo dhacayaa waxa weeye sandaqada halkan laga dhisay, ciidankii baa soo guuray, 100 ambalaas baa halkan maraya, habeen oo dhan warur ma seexano. Waxaanu leenahay in ciidanka maanta hor fadhiya Dacawaley dib looga raro. Marka nabad la doonayo, dadkii baqa kalxamahaasaa lagaga taaganya dadka kalxamaha toddobad magaalo oo halkaa ka tirsan habeen walba waa maatabax. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, sidaa baaq aanu jeedinay ee aanu Arab uga jeedinay ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan aan uga soo qaadnay, waxaanu leenahay in halkaa iyada ah iyadana loo dhugma yeesho. Waxaa kale oo aan iminka baaqa aanaan ku darayn, aanu doonaynaa markaynu ishor nimaadna inaanu aynu ku kala dheregno oo fara badan baa jira. Waxaa kale oo aanu annagu markhaati ka nahay inankii warqadda akhriyey xadgudubka aan lagu samayn dadkii meydka ahaa. Raggii raray baanu nahay, raggii raray baanu nahay. Haddii xitaa annagana la aaminayo, ambalaasyadii aanu saaray ee nala rarayay inamadii darawaliinta ahaa ayaa mid walba goobjoog ahaa siduu ahaa. Xabad ku dhacda mooyaane xitaa nin maryihiisii laga bixiy ma jiro, nin aanu cawradiisa aragnayna ma jiro. Waxaan se sheegaya baaqaa aanu maanta qaadanay maaha baaq fudud maaha. Baaqaasi wuxuu doonayaa inuu nabadgelyo muujiyo oo baaqa aanu qaadanay nabadgelyadiisa la arko oo midhihiisu ay socdaan baa loo baahan yahay. Laakiin baaq intaan nololka ka jeedino haddana ha dhowto caawana telefoonada ay nagu soo dhacaan, taa lafteeda ciddii wala gaadhay ee ay khusaysayba waxaanu leenahay arrintaa iyadaa laga taxadaro, waxna laga qabto.
Waxaa laga hadlayaa kolley waa dareenkii ka dhacay iyo mashaqadii ka dhacday meesha qabalayga Dacwaley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday in maaragtay waa dad inaga baxay, Allah u naxariistaan leeyahay, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo, kaalmaha inagu baneeyeenna Allah inaga kabo, waxaasoo kalena Ilaahay inaguma soo celiyo. Waxaan aad u soo dhaweynayaa baaqa nabadeed, gubashaa nabadeed ay ku baaqday beesha Arab ay inagu marti qaadeen dhammaan dadkaas soo ajiibay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa baaqii nabadeed ee ku baaqay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aad baan u soo dhaweynaynaa. Beesha ay Arabna ay aqbashay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa khilaaf baa ka dhacay dadkii deegaanka ee meeshaasi deganaa iyo ciidanka, siduu doonaha ku bilaabmo. Yani waxaasi aad baan uga xumahay yaridiisa wixii uu ku bilaabmay, waxaasi wuxuu ahaa iyo mashaqada uu ina geliyey iyo nafaha dadka uu inaga galaaftay may ahayn wax intaa gaadhaa inuu maaragtay inaga soo gaadho. Aad baan uga xumahay. Dhammaanna waan ka tacsiyanayna ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii maaragtay dadkooda ku waayey, kuwa dhaawacaana dhammaan Allah inoo boogadhayaan leeyahay. Baaqaasi waan soo dhaweynaynaa annaguna haddii aanu nahay guddidii reer Sheekh Isxaaq, waan taageeraynaa, waanan insha Allahu ka midha dhalin doonaa insha Allahu. Waxaana Ilaahay intaa inaga hayo, baaqaana waanu la qaadanay. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa yani dadkii ku dagaalamay halkaa qabalayga Dacwaley inay ahaayeen dadkii deegaanka ee qabalayga iyo ciidankii deegaanka.
Oo khilaaf dhexdooda ah uuni maaragtay uu soo kala dhex galay, siduu doonaha ku bilaabmay, yacni waxaas yaridiisa wuxuu ku bilaabmay mashaqada uu keenay. Waan ka xumahay, dadkana waan ka taxsiidinaynaa. Wixii intaa ka dhiman, baaqaa halkaa ka dhiman, insha Allah waxaa la fadhiisan doonaa oo laga yeelan doonaa gogol nabadeed maaragtay ayaa la fadhiisan, waana insha Allahu laga xaali doonaa. Waxaana aad wixii dhacay oo dhan waa laga xaali doonaa insha Allah. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa baaqan madaxweynuhu ku baaqay in la samaynayo guddiyo iyo baadhitaano madax bannaan. Waxaan ku baaqaynaa, aan cod dheer ugu baaqaynaa cid kasta oo ka dambaysay waxaa in sharciga la hor keeno. Waan soo dhaweynaynaa. Baaqa kale halkan ka diraya wuxuu yahay in dowladdu gargaar degdega iyo dawo iyo dadkii halkaa ku barakacay ee la gubay iyo dabkii iyo masiibada halkaa ka dhacday gargaar degdega in maaragtay la soo gaadhsiiyo waan soo jeedinaynaa.
Okay, soo dhowo, soo dhowo baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadan hadduu ku soo gaadho, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Anaa kuu faahfaahinaya. Yacni odayaashii Isaaq ayaa mar kale waxa ay ku baaqeen inay hub urursadaan, in mar labaad dagaal gacmaha la isgeliyey uu halkaa ka dhaco, in ay mar kale ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Odayaasha Isaaqu waa munaafiqiin. Munaafiqa sidiisuna waa qofka beenta sheegaya. Odayaasha Isaaq dabcan meeshaas ka hadlay, hadaladooda waxay ahaayeen waana la xasuuqay. Sababtu waxa ay tahay maleeshiyaad baa meesha lasoo geliyey. Ciidamada Liyu Booliskuna amar waxay u leeyihiin deegaanka Soomaali Galbeed cid allaale ciddii amniga khalkhal gelinaysa in lasoo afjaro. Taliya Gafaydhana amar waxa uu siiyey in maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee kasoo tallaabay xuduudda maamulka Somaliland in lasoo afjaro. Taliya Gafaydhe amar waxa uu ku siiyey in lasoo afjaro, waana lasoo afjaray. Dadkii halkaa lagu dilay dhammaan ma ahayn shacab, waxay ahaayeen maleeshiyo laga soo aruuriyey Hargeysa iyo Burcayo Berbero argagixiso ah. Deegaankana argagixisaa soo weerartay, argagixisadana rag baa u nool oo xabadka u dhiganaya xabadooda, waa ciidamada Liyu Booliska. Laakiin odayaashani waa Benawaasiin iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon nin la dhaho, isna munaafaqa. Waxa uu dhahay deegaanka Dacwaley dad shacaba lagu laayay. Dad shacaba meesha laguma dilin, qof shacaba laguma dilin. Dadka la laayay dad argagixisaha bay hayeen oo hubaysan. Qofku markuu hubaysan yahayna in la dilo waa waajib oo dhegta dhiigga loo daro. Laakiin anigu waxaan la yaabanaya odayaasha Isaaqu inay munaafiqiin yihiin. Munaafiqiin carabka afkooda dhowr carab baa ku jira. Mid nabad beenay ku baaqayeen, midda kale waxay leeyihin dad shacabaa la laayay. Dad shacaba lama laynin, argagixisaa meeshaa lagu dilay. Argagixiso deegaanka Soomaali Galbeed soo weerartay baa la dilay. Adigu ma waxaad diidan tahay argagixiso in la dilo? Dadkii lagu dilay deegaanka Dacwaley dhammaan argagixisay ahaayeen. Anaa kule argagixisay ahaayeen, weliba ka soo gudubtay magaalo Qaran iyo Wajaale oo dabcan argagixiso ah. In la dilana waajib bay ahaayeen oo dhegta dhiigga loo daro. Meeshii Dacawaley lahaa qabalihii yaraa ee Xarshin ka tirsanaa saansaan kalaa ka muuqata oo inay degayso uma malaynayo. Isla xalay iyana dhibaata ka dhacday oo yacni ciidamada Liyu Boolisku hadda waxayba dul taagan yihiin magaalada Hargeysa. Amar buuxana waxaa loo siiyey in ay meel kasta ay kula dagaalami karaan argagixisada deegaanka Soomaali Galbeed soo haweysatay. Anigu Isaaqa waxaan la yaabanay, ma dad waalanba, ma dad nacasiina? Isaaqow, waxaana iskama dhicinaysaan Dhulbahanta in ereryanayay oo kumanaan maxaabiis iniga haya. Maam Ogaadeen baa laysku taataabtaa. War Ogaadeenaya Liyu Booliska waxaa la dhahaa waa laga dhacaa. Marba haddii Ogaadeenka kusoo waco ama Liyu Booliska waxaa la dhahaa war niyow nabadgelyaa la dhahaa. Ogaadeenka deegaanka tusaale ahaan aan ini faahfaahiyo, Gaashaamo, Daroor iyo Xarshin bay deegaanka Soomaali Galbeed ka degaan Isaaq oo dhan. Saddexdaa degmo ayay waxay doonayaan inay dhahaan deegaan baan ka dhiganaa, deegaan kale waa ka goosanana, deegaanka Soomaali Galbeed deegaan kalean ka dhiganaa. Hadda waa nin saddex degmo dega, waa Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin. Nin saddexdaa tuulo dega oo la ogyahay xilliguu soo degay oo la ogyahay caddayntiisii la hayo baa maanta wuxuu rabaa inuu dhaho deegaankan ka goynaya intaas. Marka koley waa riyooyinka Isaaqa, waa riyaday oran jireen Ingiriis baa dhulka Dhulbaantana siiyey. Marka koley daanu lama yaabayo qofka Isaaqa. Qofka Isaaqa ase mentally buu u xanuunsan yahay. Qaad dhacay iyo balaayay cunaan baan u malaynaya. Anu dadkaas waa fahmi waaye, qaad dhacay iyo I don't know waxay cunaan. War ma deegaanka Soomaali Galbeed baa la kala jari karaa? Waa maya. Ma deegaanka Soomaali Galbeed baa laba deegaan laga kala dhigi karaa? Waa maya. Marka ilma adeerayaalow, riwaayadda aynu iska dayno, reality dhaba aynu ka wada hadalno. Deegaanka Soomaali Galbeed xilligaa soo degtay waa laogyahay, 1988-dii weeye, markii magaalada Hargeysa maleeshiyaadkii argagixisada SNM iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku wada dagaalamayeen ayaa UN-ta qaxoonti ahaan halkaa usoo dejisay. Ugaadeen baa la dhihi jiray, Ugaadeen region weeye deegaanadaas. Laba nin oo nina Bahgari yahay, nina Cabdalle uu yahay ayaa damintay. Dukumentigii waa qoran yihiin.
Iyaguna waxay dhahaan waqti horaan soo degnay. Hadda waa 1988-dii bayna soo degeen. Markii dowladdii dhexe federaalka dhacdayna, war iska tuuray jiingadaha dhexeen oo inoo magaaleeyey meesha. Waa la magaaleeyey iyadoo isaa yihiin oo dad Etoobiyaan yihiin oo noloshaa ku nool yihiin ayay damceen in ay dhuldurugsi sameeyaan. Laakiin isla markiiba waxaa la dhahay waxaadan cuni karin dhuuntaas halkaa kuma dhaafayo. Wixiibaa halkaa u istaagay. Argagixiso fara badan ayaa deegaanka la soo geliyey oo laga soo geliyey Balligubadle iyo magaalada Hargeysa iyo Burco oo argagixiso ah. Argagixisadaasina waa lasoo afjaray. Deegaanka Soomaali Galbeed ninkiile waa la yaqaanaa. Deegaanka Soomaali Galbeed minority majority waa la kala yahay. Majority Ogaadeen baa ka ah, Ogaadeen baana madaxweyne ka ah, cid kale ku noqon karta maba jirtaba. Laakiin idinku qariska xoor baad wadaan iyo been iyo propaganda. Isaaqow, Isaaqow, runtaa laysu sheego. Isaaqow, runta aynu isku sheegno. Ogaadeen haddaad lambarkooda wacday, adaa cirka roobkoog walle iyo bille gacan kaa weyn haddaad wacday, dee kolley waxay kugu sameynayaan wixii kale Allahu yaclam. Laakiin Liyu Boolis layskuma wacdo lambarkaas. Liyu Booliska haddaad wactid adaa.